السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.
Laba qasad baa jira, laba qasad baa jira: qasdu lficli iyo alqasdu
إلى الفعل.
Ila alficli. Isfaham? Qasd suura iyo qasd lmacnaa idinku kala qaado, qasd suura iyo qasd lmacna. Walidaalika ayaa la kala qaadaya. Jayniiska aan af carabi aqoonin haddaad tiraahdo af carabi baan ku baraya, waxaad tirahdaa kafartu billahi alcadiim. Jayniis muslim ah oo tawxiidka loo qabtay af carabi baan ku barahayaa, macd aljaziiraad geysay, sawirad baa usoo qaaday, waxaad baraysaa af carabi. Maxaan dhahaa? Kafartu billahi alcadiim wa muxamadun kaana kadaaban, ciyaadan billah. Hawshii buu ku dhawaaqay, ma gaaloobaya? Muxuu gaaloobi waayey? Ayib, alطabiica waa quwa fi aljismi, fagaayatuhu an takuuna sababan muftaqiran ilaa umuur ukhra tandamu ilayha. Jirka Ilahay awood buu geliyey, awooddaas waxay u baahan tahay waxyaaba kaalmeeyo kaabayaal ah oo kaba awoodda markay wax qabanayso iyo wixii u diidahay inay wax qabato meesha ka baxo. Waa inaan marad mucaarada uusan jirin. Awooddan aad wadda wax qabanaysa waa inaad wax ku qiyaasan laga horgeeyo. Buur miyaad wax ka qaban kartaa, riixi kartaa? Idan waa sabab muftaqir ilaa umuurin ukhra tandamu ilayha, walaha mawaanicu mucaaridatun tadfacu muqtadaha ay atharaha wa xukmaha. Ilaa hadda muqtadiga iyo maanicu markay isku yimaadaan, maxaa meesha ka baxa? Almaanicu laysa dida almuqtadi, almaanicu laysa dida alcila, wainama almaanicu waa dida athar alcila.
المقتضى.
Cilladu waxay dhalin lahayd buu hor istaagayaa, cilladu waxay dhalin lahayd buu hor istaagaya, ee ma aha laysa almaanicu dida alcila wala almuqtadi. Hadda qolyahan yidhaahda matalan yidhaahda cudurdaarka ka hadlaya howlahaas, shaygii ninkii inkara shaygu inuu kufri yahay fi xagga daatiya, asagu kharaja can muxuu ahaa, can xiyaz alcuqalaa'i walcaqli. Ninka waa ka baxay, naga daa, wuxuu waa kufri, waa shirki. Haa, ninka salim asagu waa isfahanay. Ninkii yidhahda laakiin wuxuu waa kufri, maanic oo jahliga iyo taawiilka, laakiin wuxuu hor istaagayaa aharkii iyo xukumkii uu dhalin lahaa kufrigaani oo qatliga ah oo ciqaabta ah. Warkiisa waa war la fahmi karo, warkiisa waa war la fahmi karo wey.
أثر الكفر صح.
Alcila maxay leedahay? Ashirku walkufru waa cilatun muujibatun lilqatli waliltacdiibi, axkaam khaasa. Haddii jahli iyo ta'wiil yimaado, muqtadihan iyo cilladan waxay dhalin lahayd oo qatliga ah ama tacdiibka ah ayay hor istaagaysaa, maanican diidayaa. Waa musallama, la fahmi karaa, waa shay fitri oo la garanayo. Aan dhammaysto isu fahno. Haddaad laakiin tidhahda jahliga iyo taawiilku waa didda almaanic baa ka imanaysa, lid alcila ka soo baxaysa. Markaad tidhaahdo jahligu taawiilku waxay baabi'inayaan oy ka hortegahayaan kufrigii iyo shirkigii, waxaa soo boodi almaanicu waa didda alcila. Hada laysa madhab ahli alcilm, waa madhab jahli ku dhisan weeye. Asawaab ana almaanica waa didda athar alcila. Ma isfahanay la tahay? Usuulkana saasaad ku marteen. Almaanicu laysa dida almuqtadi, wainama huwa Didda athar almuqtadi.
ضد المقتضى.
Muqtadi iyo sabab iyo cilo iyo muujib waxaasuna isku mid wey. Mawaanicdii markay saa noqoto, waxaa loo qaybiya mawaanicu asbaabin wa mawaanicu axkaam. Markaad aaminsan tahay almaanicu waa didda athar alcila walaysa almaanicu didda almuqtadi walaa didda alcila, iyo mawaanicda kuu qaybsami. Hunaaka maanicun, maanicu sababan oo ciladaba baabi'inaya, wa mawaanicu xukmin oo aharka cilada Ka hortegaya. Markaan marka baabu takliif joogno, wax noqon kara maanicu sababin waxaa ka jira alikhtiyaar walqasd. Hadduu meesha qasdi laga waayo fii baabi takliif iyo ikhtiyaar laga waayo, laa kufra walaa shirka, waid laa kufra walaa shirka falaa mushrika walaa kaafira walaa kufra walaa takfiir.
Marka sheekh, ma idlaaqayna sooma maanica ma aha, ma dhahayno did alcilla, itlaaqa noocaas ma sideyn sida loo kala qaadaya inuu maanic jiro oo cilladii baabi'inayo iyo maanic inuu jiro athar cilla baabi'inayo.
Waad idlaaqaysaa, lianna markuu maanicu sababi falaa sabab falaa cilataba.
Laakiin maanic cillada asigaa burburiyey sama?
Ma burburin, lama helin. Muxuu burburiyaa?
Lama helin.
Lam taxsulba, lama helinba. Cillada goormay guntataa?
Markii sababkeeda lahayd.
Baabu takliif markaad marayso, shaygan goormuu noqdaa ficlu faacilin?
Markuu tami aan qasd.
Ficlu faacilin manaadu takliifa goormuu noqdaa?
Markuu sameeyo can qasdin.
Alqasd walikhtiyaar. Idan saa darteed qalamu takliif maxaa majnuunka looga qaaday?
لأنه لا قصد له ولا اختيار.
Almajnuun waxaa tiri mukalaf ma, limaada sheekh Mukhtaar? Laa qasda lahu, laa caqla lahu walaa qasda lahu, laa isku meel bay tegi. Cillada lama helinba sheekhayga, lama helin. Aan kala qaadna shay meesha yaallood aad weerar ku qaaday iyo shay aan la abuurin boon imaninba, lam yataxaqaq. Marka waatay fahmi waayeen wadaaduhu, maba la helinba. Ficil faacila oo takliif ku xidhan yahay ruux waa in la helo
قصد.
Alqasdu walikhtiyaar waa in la helo. Farqiga u dhexeeya marka ficlu cajmaawaat iyo taxaruk alashjaar iyo ilmahaas yarkii xalay dhashay cagabidhlaynaya lagu dhaqaajinayo iyo adiga falkaada maxaa u dhexeeya? Tilaabada adu aad qaadayso iyo cagabidhlaynta ilmaha maxaa u dhexeeya?
القصد وعدم القصد.
Aduu waad u qasdaysaa inaad ugta qaado, asaguna Uma qasday, biduuni ikhtiyaar bay iska wadaa hawsha dhan.
مو قصد.
Inta xaraka uu qaado war uma hayo, intuu galgasho kama warqabo. Marka waa in ikhtiyaar la helo horta. Walidaalika alikraah waa maxay? Ma maanicu xukmi ma waa maanicu sabab? Waa maanicu sabab.
ما السبب.
Sababkii buu diidayaa inuu Inuu hirgalo.
Guntamo.
Mawaanicdu marka ma dawaaficba ma rawaaficba? Waa fahm la'aan aan la fahmin masalada. Masalada usuuliyada gelaysa waa sax, laakiin waa inaad fahantahay. Yani shaygii ma asagoo dhacay baa meesha laga qaadaya mise inuu hirgalaabaa la diidayaa? Maanicu sababku waa daafic, maanic xukmina Aharkii cilladee degi lahaa Ama degay ijtihaad khata'a ku degay buu rafcinaya.
Waa raafic. Ayuu rafcinaya.
Waxaa marka raafici noqda marna daafica noqda waa maanicu xukminka. Maanic xukunka oo aad dhehdiin waa almaanicu laysa did almuqtadi wainama didda athar almuqtadi aad dhahi, kaasaa marna daafic noqda marna raafic noqda bixasabi kolba mujtahidka khata'iisa iyo sawaabkiisa. Amaa maanicu sababku asagu waa maxay? Laa yakuunu ilaa daafican. Muxuu diidayaa? In la helo sababkii, in la helo ciladii, in la helo xaqiiqatu shay, xaqiiqatu alkufri washirki buu diidan yahay in adduunka timaado. Ha saxiix. Ikraah waa cadam alqasdi, soo ma? Inaad waxaa lagu uhi usjud ligayr illahi wa ilaa shan xabadood waad igu qabatay, sanab baan hortaagan, sanamkan u sujuud baa tiri xasano, haddii kale shan xabadood isku barbaroo qiiqaysaa kugu dhacaysa. Waan sujuuday, xaqiiqadu uma sujuudin sanamka abadan. Lam aqsud inaan haddaan u sujuud u qasdo inaan sanamka faqad kafartu.
Sheekh, masalada
Wuxuu doona ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo, waxay doona ha noqdo. Ikraah ama mulji ha noqdo ama hayru mulji ha noqdo, haddaad qabto inuu yahay ikraah la helay, ikhtiyaarka dhaawacay oo ikhtiyaarka meesha ka saaray, marba haddaad aaminsan tahay lama helin qasad. Anoo qori kugu hayaan ku idhi sanamkan u sujuud shan butaa, waad u sujuudday sanamkii, Inaad isaga u sujuudadna go'aansatay, maxaa tahay xukumkaadu?
كافر.
Ma xukumkaadu muxuu yahay? Idan qori kuhaynteeda la athara lahu.
لأن قصدك.
Maxaa ta'tiiriye lagu takfiiriye? Ila qorigu waan kugu hayaaye.
Laakiin qasdiga qasdiga hadda maxaa loo kala qaadayaa? Macnaha fi ficil waaxid markasta inuu qasad jirin
Idan aan isfahanno, suurat lficli baad haysaa hadda, soo ma? Sanam baa meesha yaalla, hortiisaan madaxa iga dhigay, waxaana u dhigay Ilaahay inaan u sujuudo. Aduguna madaxa hortiisaad dhigtay sanamka hortiis, waxaadna niyeysatay inaad sanamka u sujuuddo. Waa ficlaani min xaythu الsuura, waa ficil waaxidun.
بالنوع.
بالنوع. هذا قصد السجود لله بين يدي الصنم، قصد السجود لله بين يدي الصنم، وهذا قصد السجود للصنم نفسه، وكلاهما سجود. Maxaa kala qaaday? Qasadka. Halkiiba ku imanaysaa.
Macnaha waxaan qasdi inuusan jirin kolka hore soo maaha, laakiin hadda qasdi ku jira.
Qasadkee hadda jira? Qasadkee jira?
Almu'athir hadda waa qasdi.
Saxiix, almu'athir waa qasad. Waxa meesha ka saaran waa cadam alqasd. Almaanic waa cadam alqasd, almuujibna waa alqasdu lishay.
Sheekh Mukhtaar wuxuu mutlaq alqasdi iyo qasdkina Ilaahay u sujuuday, Ilaahay keyrkiina u sujuuday, labay kala.
Taa umuu jeedo, taa umuu jeedo. Wuxuu u jeedaa laba qasad baa jira, laba qasad baa jira: qasdu lficli iyo alqasdu
إلى الفعل.
Ila alficli. Isfaham? Qasd suura iyo qasd lmacnaa idinku kala qaado. Qasd suura iyo qasd lmacnaa. Falkan inaad samayso sujuuddo waa xubin, yaan u sujuudina waa xubin kale. Sheekh Mutaraan, wada soconno. Inaad sujuuddo waa xugum, yaan u sujuudina waa xugum. Saa darteed macna alficli iyo suurat lficli baa la kala yidhahdaa. Suurat lficli waa ficilka sujuud ah. Sujuuddan axadka loo bixin ee loo sujuudi ee loo wadana waa macna alficli. Idan qasadka laga hadlaya muctabarkaa ee xukumka ku xidhan yahay wujuudan wa cadaman waa macna alficli, lianna sujuudda wejiga in la dhigo waxaa laga heli karaa majnuun. Ilmihii yaraa dhasheen laba jirkaaba ku arka adoo sujuudaya, uu iska sujuudaya. Eygaa kula sujuudi mararka qaarkood, eygaa guriga joogaa rabaayadka ah, bisadaa kula sujuudi. Idan falkan aad samaynayso mu iskaga daynaya, ciddu u sujuudahay ma yaqaanaan kaan caqliga lahayn. Ninka qasban iyo mukhtaarka wax u dhexeeya waa maxay? Ninka khiyaarka le kaan khiyaarka lahayn, ninka la qasbay ee qori lagu hayo iyo mukhtaarka waxaa u dhexeeya
قصد الفعل وعدم القصد.
Ninkanna wuxuu u qasdahayaa الsuura saxiix, الsuuratu walmacna macan. Kana suurad bas u qasdahaya. Midka la qasbay falkii buu la iman sujuudaha, wuxuuna u wadaa meel kale oo aan ahayn meeshuu doonaya ka qasbay. Ninkii qasbay muxuu rabaa? Inaan sanamkan u sujuudo. Suuratulficli baan la imaaday, sanamka hortiisaan wejiga dhigay, waxaana u wadaa anugu Allah.
Sheekh, labaad tusaale baan u kala baxay. Nin baa dabaq laga soo
Waa saas.
Qof kaloo qofku uu dhintay kuna hadda sidii suuradii kaleeto sanamka.
Saxiix.
Labadaas kala duwan yihiin.
Wuxuu kala du midkaa la soo tuuray laa suurat alficli lagama walaa almacna lagama helin. Wahada huwa alikraah almulji. Suurat alficli ooma qastin ninkaas, macnaha ficilkan ooma qastin, midnaba lagama hayo. Kan dambe laakiin ee qoriga lagu hayo wuxuu u qasdahayaa suurat alficli.
Suuratu lficli wuu qasday, macnana wuu u qasday غayra macna almukrih.
Saxiix, hadde macnaha haddii kala rabso mukrah ku rabe ma aha.
Ninkaas waxaa laga helay الصورة والمعنى waa laga helay.
Lagama helin.
Laakiin macnaha laga helay.
Lagama helin, lagama helin. Aan isfaana, Sheekh Mutar, waxaan laga helin ninkii i qasbay muxuu rabay? Macnaha hadda aan ka hadlayna waxaa weeye, yaa ku amray inaad sujuuddo? Ha, yaa ku amray inaad sujuuddo? Mukrihaasoo ku amray, soo ma?
Mukri macnahee rabay?
Sanamka inaad sujuud.
Sujuud islaam kaama la helay. Baas intaan baan u jeednaa.
Sheekii aayaddaa waa caddaynayso. Qalbuhu mudma'inu waxaa laga wadaa suuradii waad samayn, laakiin qalbigaada Ilaahay baa ku jira oo u sujuudaysa.
Saxiix.
Aayaddaa waa kala cadday suurada iyo macnaha.
Oo taa uu ayadu fahansan yahay. Waxaan rabnaa Sheekh Mukhtar waxaa ku dhegnayd alikraah almulji Iyo kaa hayr mulji faariqu raadinaya.
وغير ملجي.
Faariqan hadda uu iska caddaaday. Ninkaa waa la soo turay, laa suuratan walaa ficlan walaa qasd walaa macna.
مثلا qof baa Ilaahay dartii wax u gowracay, qof kalena Ilaahay keyrkiisa u gowracay. Ninkan gowraciisa kana gowrac, ficilkii waa isla ficil. Maxay ku kala
Ujeeddada.
Mar walba qasadkaas weeyaan.
Ujeeddada. Laba qasad baan rabnaa in la helo markaan manaadu takliif aan radayn. Ficilka suuradiisa wanaad u qasato, macnaha iyo ujeeddada ficilka wanaad u qasato. Labadaa marka la helo, ruux haddaad takfiirin iyo haddaad islaamin buu xukunkood ridaysaa. Labada haddaan la helin takliif lama hayo. Midkood haddaan la helin midna lama hayo. Waa niyaad bay iska noqonaysa, lanna xukumku wuxuu ku xidhan yahay daahir ficli la helo oo macnana xambaarsan. Daahir ficli haddii la waayo, waxay noqonaysaa alxukmu cala annaasi binnawaaya walmaqaasid. Waana kii nabigu diiday, innii lam umar an uwaqiba can quluubi annaas. Waa inaan helo daahir mujarad ah iyo daahirka macnihiisu ujeeddada ruux uu ka lahaa ah. Ninkan neefku soo kaxaynaya waa fal buu la yimid, waa gowracaya, fal buu la yimid oo suura, wuxuuna rabaa inuu u gowraco Sheekh Cabdilqaadir, wuxuu rabaa inuu gowraco sanamkan. Qad qasada alficla suuratan wa macnan wa qasdan, waa la wada helay. Walidaalika ayaa la kala qaaday jayniiska aan af carabi aqoonin. Haddaad tiraahdo af carabi baan ku baraya, waxaad tirahdaa kafartu billahi alcadiim. Jayniis muslim ah oo tawxiidka loo qabtay, af carabi baan ku barahayaa, macd aljaziiraad geysay, sawirad baa usoo qaaday, waxaad baraysaa af carabi. Maxaan dhahaa? Kafartu billahi alcadiim wa Muxamadun kaana kadaaban, ciyaadan billah. Hawshii buu ku dhawaaqay, ma gaaloobaya? Muxuu gaaloobi waaye?
لم يقصد.
Suuratu lafdi soo lama helin. Leesh aad u takfiirin weyday? Lam yaqsud macna lafdi, lam yaqsud. Inaad fahantaan baan filahayaa. Waa in la helo nuxurka falka. Marka macna lafdi iyo macna alficli waa isku mid. Madluulka waa inuu garanayo. Ha.
القصد للفعل.
Ha ha ila alficl.
صورة الفعل، قصد الفعل، القصد.
Walidaalika wuuna baabiyey qaacidada aad waxa u sharxay Alciz, qawaacidkiisa ka akhriya, in la kala qaado lafdiga iyo macnihiisa. Qolyo qudaadahoo iska dhigay fuqahaa ummadda baabiyey oo ninka ku hada khulciba wax ka furi, kii fasakh sheega qac, maca alfasakh ma yaqaanaan, burcaamadan maca alkhulc ma yaqaanaan, aymaan bay shaarahayaan, kafaarad bay ku waajibinayaan. Waa in la fahmo macna lafdi iyo allafdu mujaradan la kala fahmo.
Mukalafaadka oo majnuunka iyo sagiirka iyo xayawaanaadka, qasdi ila almacna iyo waxaas ma garanayaan. Haddana waxaa axkaam baa ka taratubaysa.
Waa xukm wadci ah, waan ka ictiraasay.
Haa, wadci.
Alxukm wadci waa inaga ya.
Kufr walislaam wuxuu maqlaysa ma saar.
Maya, lama idlaaqi karo. Alislaam walkufr haddada waa xukm wadci, waa la baabi'i, waxba soo hadhi mahayo. Laakiin inuu murakab yahay baa raajixa, siduu Qaraafi sheegay. Waa murakab, wadcigaa ku badan, wadcigaa ku badan, laakiin waa murakab maadaama uu taxriim gelayo oo dihi kufrigu waxaa dhihi waa xaaraan, tawxiidka maxaa dhihi waa waajib. Idan wadci baa meeshaa soo galay, marka takliif buu isu bedelay. Alwujuub wataxriim mar had meeshaad u yimaado waa xukm takliifi ah.
Wadci bas haddii laga dhigaa sii daran sooma?
Wadci bas haddii laga dhigo, wax hadhiba ma jiraba, wax hadhiba ninkii juuq dhaaba kaafir baad leedahay, juuq. Waa halis weeye. Marka inuu murakab yahay baa yaa raajixa. Hadda mukri waa la takfiirin lahaa, lanna haddii lagugu ikraaho Mukhtaar dil ama Xasan xabad ku dhufo, waa lagu leeyahay dankii sooma, waa lagu qisaasi. Lanna baabkan baab wuxuu ka noqonaya khidaab alwadci. Khidaab alwadci waa baab mucaamalaat الnaas iyo baab alcadli buu galaa. Waxba yaan baabka kusii mashquulin. Ha.
Maba dhici kartaba de.
Sheekhana, waa sahlanaysaa.
Ma way dhici kartaa.
Anigu waxaan ku uri, moogtahay, sanamkan u sujuud, sujuud waa la timid. Laba mid: inaad sanamkan u sujuudday iyo inaad khayrka u sujuudday. Fain khalaca can niyati lam yakfur bayna xanafiyo.
Kila niyati.
Fain khalaca can niyati lidahshin.
Fain khala can caqiidatayn.
Fain khalaca can niyati lidahshin lam yakfur bay dhaheen xanafiyo. Oo naxdintu waad ka dhacdayba sujuud horan baad ka sujuudday.
Taasuu sheegay wey.
Qolya waxay waa la gaalaysiinayaa. Ya waxay leeyihiin dalabka hore wixii lagaa dalbay haddaad la timaado, asal waxaa wixii dhacay inuu waafaqsan yahay litalab. In niyo marka mukhaalifa la helo mooyeen badbaadi maysay taagan yihiin qolyahaas, ma badbaadaysid. Maxaan kaa codsaday? Sanamku sujuud, waa dhacday, niya mukhaalifana lama helin. Maxaan kuu xukumaynaa? Annaka sajadta lisanam, lan niyada almukhasisa ahayd aw ilmustathnaa ahayd oo mustatniya lishay. Niyo mar haddaan la helin dalabkii ka bedelan ama dalabkii cagsi ku ah, dalabkii ma lagugu wada hayaa? Walina halkaasay marayaan, laakiin sida xanafiyada aan ku dayno, sida xanafiyada aan ku dayno.